Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddahay walaaca ay ka qabaan qaabka ay ku socoto doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka digeen tallaabooyin ay sheegeen in haddii lagu sii socdo ay horseedi karaan inuu dalka ka qarxo dagaalla sokeeyo, islamarkaana uu dhiig badan ku daato. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwal lahayn oo marba qaar la qabto, boob iyo ku shubasho, iyo sidoo kale waxay sheegeen inay ka digayaan in beelaha qaar lagu qasbo dad aysan dooranin. Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxay sidoo kale ku baaqeen in odayaasha dhaqanka loo madax banneeyo doorashada iyo soo xulista ergada, iyo in la qabto doorasho daah furan oo lagu wada qanci karo. Shirka Midowga Murashaxiinta iyo warka ay soo saareen ayaa ku soo aaday saacado kadib markii la shaaciyey in toddobaadkan shan kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Midowgu waxay ku dhiiradeen inay dhaliilaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay kaga aamusnaayeen boob doorasho oo la sheegay in lagu sameeyo kuraasta qaar ee xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Murashaxiintu waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay markhaati ka ahayeen musuqmaasuq iyo kushubasho lagu sameeyey doorashada xubnaha Aqalka Sare oo loo madax banneeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka, inkastoo ay qireen meelaha qaar ay ka dhacda doorasho hufan. Haddaba maxaa dhaliyey qayladhaanta mucaaradka Soomaaliya? Muxuuse qoraalkooda ka beddeli doonaa doorashada iyo siday ku socoto? Sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xoogaalka u ah qaabka ay ku socoto doorashada dalka, Midowga Murashaxiintu waxaa u soo baxday in doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay la mid noqon doonto tii Aqalka Sare haddii aan laga hortegin. Sidoo kale waxay heleen xog sheegaysa in murashaxiinta qaarkood loo xiri doono kuraasta, islamarkaana si aan hufnayn loo soo xuli doono ergada doorashada. Kuraasta ugu horraysa ee ka dhici doonto Dhuusamareeb toddobaadkan ayaa la aaminsan yahay inay mari doonto waddadii ay martay tan Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan markii hore ka fiirsanin hambalyo iyo soo dhoweyn ay u sameeyeen doorashada Aqalka Sare oo ay hadda ka qaylo dhaaminayaan. Murashaxiinta mucaaradka ah kuraasta ay hambalyeeyeen ee Aqalka Sare waxaa ka mid ah kuraas la boobay, waxaana la aaminsan yahay inay hadda guranayaan midhaha cawaaqibkii ka dhashay boobka doorashada iyo hambalyadii ay sameeyeen. Markii la eego xaaladda doorashada Soomaaliya ee sannadkan, waxaa muuqata in mucaaradku aysan wax badan ka beddeli doonin siday wax ku socdaan. Doorashadii Soomaaliya ee sannadkii 2016-kii waxaa awood lahaa oo doorashooyinka maamulayay guddigii doorashada, halka sannadkan uu guddiga markhaati ka yahay sida ay doorashada ku socoto. Haddii xaaladda sidan sii ahaato, maxay ku dambayn doontaa xaaladda doorasho ee Soomaaliya? Maxaase dhici doona haddii aan wax laga beddelin?